Asalaamu calaykum saaxiib yaal, maalin wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha Euro iyo isdiyaarintiisa, Ingiriiska oo la kala saaray saacadii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa min Kevin De Bruyne ilaa Kylian Mbappe iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo kaliibsiga ciyaartooga min Manchester United, Arsenal oo ugu dambeyntii Isaaq war uu ka keenay, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo oo lagu daray maanta ciyaartooga yaa yacni banooniga wax badan ka sameynaya, laakiin aan la yacni waxqabadkooda aan lagu bubuunin kadib qiimeyntii ugu dambeeyey ee lasoo saaray. Iyo waxaan eegi doonaa warar kaloo ku saabsan tiimkaaga iyo kala iibsiga. Wargeysadu waxay ka qorayaan maanta kubadda cagta. Waa idinkuna asxaabta noo cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Waan salaamay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalaheen nabadka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal maanta iyo maqaarkana waxaa ugu weyn kolley baryahan xulalku waxay ciyaarayaan kulamadii isdiyaarinta, kulamo iskululeyn bay sii ciyaarayaan. Soo Euroga wuxuu bilaabanayaa ya Euroba hadda waxaa ka harsan saakay markaan hadlayo barnaamijkan waxaa ka harsan 8 maalmood, 12 saacadood, 31 daqiiqo iyo 52 ilbiriqsi baa ka harsan. Marka isdiyaarin weyn baa socota runtii oo Euroga ciyaarihiisa. Kevin De Bruyne oo kale xalay kulankiisii 100aad ee xulka Belgiumka waa loo cimaamaday, soo dhaweyn baa odaga loo sameeyey, waa la sharfay. Waa ninka sacdi ugu dambeeyey qarxiyey suuqa oo yiri war waan tegayaa ya, oo yiri Sacuudiga baan qabanaya. Wuxuu yiri da-aan ahay waa shaqaysana, wuri 2 sano Sacuudiga ka shaqaysto aa igu filna, wuri lacagtaan kasoo helo. Waana ninka xalay still gool hore ka dhaliyaba ya, isaga iyo Toset baa ciyaarta xal u dhaliyay Belgium gool. Labada nin Arsenal iyo Man City yagu Montenegro bay ka badiyeen Belgium laba gool. Marka waa ka Kylian Mbappe isna arkay xalay isna markii ugu horeysay ee lagu dhawaaqay in uu Madrid ku biiray, xalay durba gool buu dhaliyay, labana waa caawiyey. War ninkan daacaddii khatar waa kan shub waa kan 70 ee biriqsi kasta, 70 daqiiq kastaba ninkan waa qasab inuu gool lagu lahaado, ama gool u dhaliya ama uu caawiyaa. Ninkan 20 goolna jaabi jaabi u tahay. Kooxu waxaa laga leeyahay maanta soo qaata weeryahan 20 gool idin dhaliya oo Real idin qaada. Ninkan 25 gool, 30 gool easy la tahay, koor orod ay la tahay, cambuulo carabka saaran faakihaad saas 40 waa gaara. Kan xal maxaa la waa la caawi laba, waxaa la dhaliyay runtii laba caawin iyo waa nin wax kasta bureer kulgula waaya. Ninkan keliya dhalaya xataa maaha, waa caawiye. Marka waa ka weliba goolkiisii wuxuu ugu cimaamaday adeerkii ya oo dhowaan geeriyooday runtii ya wiilka inta yare gaduudka adeerkii wixii ka raacay ka war cunuga mashukol waaye ya, laakiin adeerka markaad fiiriso waa Faransis dhab waa ya. Marka waxa weeyaan waa ka macnaha mashukolka waxaan kala jeedaa waa cunug cajab iyo Faransiis ah, Africa iyo Faransiis ah waan kala jeedaa. Waa ka asagoo da-da 25 sano jir ninkan jira. Waa sababtan kule ninkan gool magafowa yaa. Wuxuu ciyaaray 445 ciyaar waayihiisa, 309 gool waxaa lagu dhaliyay 25 sano jir ya, 309 gool maro macnaha ya Faransiisun intaas ku sameeyey oo ah horyaal xoog xoog le maanta dhan dad le adaama tororyaal isugu keenay, dad wada xoog weyn oo birqaadyaala isugu imaaday. Laliigan oo barafka ah oo laiskaga ordi karo, dadka dhan jiljilcan yihiin oo iska saarsaarsan karo, war meeshaas oo dadkeeda dhan shubka yihiin yuu intaas kasoo dhali ninkan iyo xulkiisa iyo kooxiisa. Maxuu malayn ninkan hadda Ronaldo wuxuu gali rabaa isaga waayihiisa 900 oo gool, waxaa ugu harsan 7 gool ugu harsan. Messina waa kusoo socey asna meesha jidkaas kusoo jiraa Ronaldo hore, laakiin ya marka kala shan intaan ku haystaa meelahaas iska tago jawaan waa dhalala. Waxaan uu caawiyey 155 gool waayihiisa. Xal Christian Eriksen baa isna la arkayay inuu gool xilli dambe ka dhali u dhaliyay Denmark, u dhaliyay kana dhaliyay Sweden. Waa isla garoonkii hadda ka hor 3 sano ka hor uu ku dhex dhacay, nafta kaga dhici gaartay. War ninkii waa dhintay, naagtiisii oysay, dadka dhan fuureen, dadka dhan waa la yaabay. Xal isla garoonkii hadda kahor la yiri war ninka waa dhintay buu goolkii guusha ku dhaliyay. Weliba dhaqaatiirta waxay ninkan Bruno dib dambe ma ciyaari karo. Talyaanigu waxay yidhahdeen, Inter markaas ka tirsan waxay yidhahdeen maya, anaga qaam ha noo soo jiidin.
Ya nin jirowlow ima ciyaarsii karna yidhahdeen. Marba hadiiba lagaa soo sheegay wadna xanuun iyo faarahaas, anaga babkaasana gelina yidhahdeen, duurkaaga kala gal, waa training kama ciyaari karti runtii. Marka ninkii sidaas buu meeshii kaga soo baxay. Waa ka marka haddana waaba kaa shuqulaynayo, weli ciyaaraya Euro buu xataa ka qayb galaya waan arkaya runtii. Ya sidoo kale xalay kuwii waxay ahayn Spanarka, ninka la yihahdo Oyarzabal ya isna hat-trick xalay ku tilaabsaday runtii, dhaliyay runtii Spain markay ciyaareysay. Ingiriiskana saacadii ugu dambeeyey waxaan arkaya iyana in ciyaartooda ugu dambeysa ka hor ay ama ciyaartooda ugu dambeysa kadib ay dhowr ciyaaryahan xulka ka saareen. Hadda saacadii ugu dambeeyay James Maddison ayaa la yidhi, "Jamesow, waa isku badannahay, ma naga bood salary min xulka waa laga saaray." Weli still rag badan oo Grealish iyo rag badan ku jiraan baa laga baqaya leeyahay in xulka ina laga saaro. Ya weliba waxaad arkaysaa nimanka la yidhaahdo England goor rabay sanadkan waxay ka tageen Rashford iyo Henderson iyo rag bay ka tageen. Marka saacad ugu dambeyna waxaa la sheegay ninkan inuu xulka ka laga saaray. Marka dhowr ciyaartooy kale baa laga saari rabaayo, taasuna waa taa. Weliba waxaan arkay dhankan iyo America, Uruguay iyo xalay waxa ay afar ku dhufteen Mexico. Darwin Núñez goodka hat-trick buu xalay dhali. Waa ninka raba inuu Liverpool ka baxo, Barcelona ku biro. Ugu yaraan waa Barcelona ninkan waa Núñez wax dhaama maanta lama hayaba. Núñez waa weriyaha cabsi cabsi moogtahay, argagax buu kugu abuuraya. Walow offsidekan dhiba asagano maanta dhan muxuu ninkan dadku u argax gelinaa leedahay ee ninkan maalin walba offside ku jiraa. Siskar waxaa lagu leeyahay runtii Haaland intuu offside galay laba jeer camal, ninkan jawana la gala offside marka xoogaa. Laakiin ninkan waxa weeya nimankaas waa ugu yaraan waa nimankaas kale oo soo dhisoy micnaha oo iyagoo Championska ah weli wax lay soo wata, ugu yaraan Barca waa anfici lahaa. Waa ninka sideed gool aliyay shantii ciyaar soo dhaafay xulkiisa. Croatia in aan arkay runtii oo ku dhiban inay markasta soo gaaraan semi finaale iyo finaale soo gaaraan, markastana laga qaado unba ciyaaraha oo aynan guuleysanin, saanad walba meel fiican yimaadaan, meel xun ay wax ka dooneen. Waxaan arkay saacadii lasoo dhaafay, yaawa meeshan ay tuurayn aan leeyahay, yaa maxay Croatia maxay meesha ka hayaan? Kovacic iyo Modric iyo meesha maxay ka hayaan? Ugu dambeyntii dhabarka naga dharbaaxo ababa baab weynaan ya kuwaas maxay soo kordhinayn? Ya inta tegi jirtay la aweynina le ya wadaadkan u tagna yidhahdeen. Macnaha mugtahay annaga wax weeyaan Islaam baan nahay runtii, waxaanu aaminsannahay soo ma ahan waxa weeyaan Allah Ilaahay inaan barino, Ilahay inaan wax weydiisano. Ya culimada waa u noo duceeyaan, laakiin haddana culimadu waxay yidhahdaan inaad aad Ilahay wax weydiista ab ku fiican lagu leeyahay runtii. Laakiin nimankan ayagana wadaad shuquleedkoodiiba intay aadeen ay ku agmeereysteen, waxay leeyihin, "Wadaadow, waa naga taalaa camal, yani sanadkaas waa soo dadaaloynaa le, meel xun marada nooga dhacoysaa camal." Markaas hoos ka gur waxaan kuwii semifinal meelahaas ba tegi jirteen Croatia inta la asii weynina camal ay taana waa inta kala iibsiga ciyaaraha kale. Mbappe xalay shuquleeyay baa saacadii ugu dambeeyay Madrid ku biiray, ma ogtahay? Haddaba Mbappe wuxuu qayb ka noqday ya ragga taariikhda kubadda cagta marka lagu dhawaaqay la wareegidda koox ay ku biirayaan, ya ragga like ugu badan la saaray historiga banooniga. Ku dhawaaqistii like ugu badnaa heshay mataqaana waa Cristiano Ronaldo. Ninkaas good waa de ya isaga iyo Messi good waa ya ninkan, laakiin zaid waa marka laga hadlo social media. Markaan ka hadlaya social media, Ronaldo iska daa markuu Madrid ku biirayay ilaa hadda waa la jibay. Waa arki doonaa Mbappe markuu sida looga soo qayb geli doono bandhigiisa. Ronaldo soo bandhigistiisa markuu Manchester ka tagay, Madrid ku biirayay, ya halaha dad ka soo qayb galay ilaa hadda waa kasoo qayb galayin. Kaliyaan baan ka shakisanahay amuu gaari karaan isleeyahay, laakiin ma la gaari kara ninkaas hawshiisa. Marka asoo markaa saas ahaa waaba loo gartayba war asoo waayeel Juventus ka yimaado, Man United yimaaday. Ku dhawaaqistii Man United ee Cristiano Ronaldo waxa weeyaan biloway mataqaanaa ku dhawaaqistii social media yaa like ugu badan la saaray bay ahayd. Asoo waayeel waade like ugu badan la saaray, big news uu noqday. Man United baa dib usoo celisay Cristiano Ronaldo, yaa walow Ten Hag marada ka riday, laakiin asaga hataa waa arkay ninku markuu iyagu ka tagay jawaan jawaan gool buu dhaliyaa. Yaa odaga maa laga shakiyaa nimanka noocan oo kale waa garansiyo golashoodu maaha ilmahan fudeerayaasha Antony ile iyo Rashford ilmo waa maxay tarayaan kuwaas fudeerayaal weeyaane, ma joogteen karaan xataa bandhigoodu. Laakiin nin odaya oo weyn garansiyo weeyaan, seasonkiisana 20 dhowr gool ku dhalanayo. Seasonka maxaa lali 35 gool horyaalka Sacuudiga laga dhalay runtii. Maalin saacad wuxuu lahaa mid kamid sinida ugu fiicnaa waayaga baan qaatay buu lahaa, 50 gool agteedana waa la gaaray iska tartamadoo dhan. Ya marka dhawaaqistaas waxay ahayd yacni Ku dhawaaqistii like ugu badnaa ever banooniga heshay bay ahayd. Asuu duqoowaade ay heshay Ronaldo ayuu ku helay. Mbappe labaad ku xiga Madrid markii ku dhawaaqaysay, iyo Arda Guler oo saddexaad ah isla markii Madrid ku dhawaaqaysay runtii. Intaa waa intaa. Waliba markaad fiiriso saacad ugu dambeeyey Ronaldo postigu uu soo dhigay saacad ugu dambeeyey ugu hambalyeynayay Mbappe inuu ku biiray Madrid, uu lahaa waa markayga inaan ku raaxaysto adigoo ifinaya Bernabeu ama ku baashaalayo ku shuquleynayo, u dhahayay Mbappe markaaga haddaadba markayga hore isoo daawan jirtay waan goodkaaga ahaa, waa markii inaan idin ku daawad u lahaa. Waxaa daawada u leeyahay runtii maxaa like wuxuu ahaa postigii like ugu badan la saaray ever Instagramka, 4.2 milyan, waa 4 milyan, 4 milyan baa like garaysay runtii. Waxaa lagu leeyahay postiga ugu badnaa leeyahay runtii taariikhda ya. Marka waa odagu still saameyntiisa isaa soo dhigayo waa kaa. Midda kale, John Obi Mikel ayaa canaantay inanka la yihahdo Mudryk mashaqaysta waa warayma badanoo maalinta waxaa jirniyo isku ciyaar ciyaar iska banooni dheelin. Hadda ninkaan John Obi Mikel wuxuu leeyahay mataqaanaa, war Mudryk wuxuu u baahan yahay horta inuu madaxan iska jaro, sidoo kalena tattoogan uu dhabarka iyo meelaha isaga qorqoray uu iska tirtiro, keliya inuu banooni xooga saaro iyo Chelsea ya waa iswaaleysaa war macnaha tina maalinba intuu walaawalaaqay inta uu jejeedinay tattooga qorqoranaysaa. Saasoo kale waxaa qaba Antony maalin waxaa soo dhabarka wax ka buuxiya la war hadi banooni ku mashquula la yiri macnaha. Ilmo badan marka maanta waxaa jira isku mashquulsanaa jira macnaha ya oo focuskoodaba banooniga aan u hayn. Marka wuxuu yiri wiil yahow, haddii wiilkan shan tababaraa Chelsea isku bedeshay, intuu shan gool bis buu Premier League ka dhaliyay, shan uu ka dhaliyay Premier League gool, shan tababar isku bedelay intuu Chelsea imaanaysa. Marka wuxuu yiri wiil maqaarka xooga saar. Waliba John Mikel oo maalin weyd finalkii Champions League tagay ayaa ugu dambeyntii Ferguson la kulmay. Waxaanu yiri ugu dambeyntii Ferguson way cafiyey, way cafiyey. So Ferguson wuxuu ka xanaaqsanaa hadda kahor asoo John Obi Mikel 2005-tii heshiis ay la gaartay United, asoo John Obi Mikel Chelsea isagoo kaysanaya United, waliba xataa fanaanada Manchester la siiyey, John Obi Mikel isgidiyey, Jose Mourinho qalqalsaday oo Chelsea geeyey. 2005-tii fanaanada Manchester lagu sawiray wiilkan, 2006-na bridge uu ka dhacay, waa boodina. Marka xoogaa Ferguson ilaa markaas wuu xanaaqsanaa. Wuxuu ugu dambeyntii wuu cafmaan Ferguson waa waqti dheer weeyaan, waa duqownay, waa la wada odayoobnay, Ferguson iska kii cafi baan iri leeyahay macnaha. Ya ugu dambeyntii markuu leeyahay toddobaadka markii Champions League aan wada joognay, ya waxa weeyaan ugu dambeyntii odaygu waqti dheer kadib wuu cafiyey buu leeyahay runtii. Marka ninkaa Manchester ayuu fanaanadiisu u xirtay, alaga kor qaaday isagoo Manchester u ciyaarin ya oo Chelsea xaggeeda ku biiray. Marka ya ugu dambeyntii wuu cafiyey buu leeyahay runtii. Marka ninka kan John Obi Mikel wuxuu kamid ahaa khadkii dhexe kooxda Chelsea, waliba khadkii dhexe dahabiga ahaa buu kamid ahaa. Essien iyo isagan iyo dad badan oo dhex waxaa jiray, Yaya iyo Afrika khatar ay ku ahayd weligeedba. Ya Mikel marka Chelsea waqti fiican buu ku qaatay ilaa waqti uu ku gaaray 372 ciyaar buu Chelsea u ciyaaray, lix gool buu dhalay runtii. Wuxuu la qaaday Champions League, laba Premier League, afar FA Cup, laba League Cup, Europa League. Waqtigaas waqtiyadii guulaha Chelsea bay ahayd runtii. Marka taa wataa. Ugu dambeyntii Arsenal weeryahan weyn suuqa qaatay bay doonayaan. Sesko iyo Osimhen rag badan baa la xirinaya, xataa Isak liiska ku jira ya. Laakiin Isak wa Isak hadday heleed Arsenal looma noolaan lahayn. Isak mugta waa shuqul Thierry Henry wa ya. Isak waa sida Henry camal ab Sam Arno geesaha laga keenay saas dad soo dhaho uu leeyahay, habkaas uu leeyahay runtii. Laakiin baabkiis baab kabiir waano, lacagtiis waa badan tahay. Laakiin Arsenal indhaha is qabato, Rice buu isku qabatay. Ugu dambeyn Isak wuxuu ka hadlay in uu Arsenal ku biirayo, inuu Newcastle ka tagayo. Ya Arsenal weeryahan cusub bay doonaysaa, Newcastle-na boos Europe inay usoo baxdo sanadka kan ya way awoodi weysay. Swedish Siska wuxuu dhaliyay 25 gool oo 21 ay kamid tahay Premier League. Aba wararikula nin khatar badane ya. Marka wuxuu leeyahay Newcastle ku raaxaysto leeyahay runtii, waxaan ku qaatay waayahayga bandhigii ugu fiicnaa, waayahayga wiligii aan qaatay baan qaatay uu leeyahay runtii. Marka lama dheela sakru leeyahay waxaan siskan u sameeyey. Markuu ka hadlay marka inuu ka tagay Newcastle, wuxuu leeyahay war waa ku haystaa kooxda, waan jeclahay magaalada iyo taageerayaasha. Mustaqbalka wuxuu leeyahay runtii wax la saadaali kara maaha, laakiin hadda u malayn inaan Newcastle ka tagay malayn uu leeyahay runtii. Manager uu leeyahay wax wada hadal ah ama hadal ay kooxda igu soo qaaday ama information aan ka helay oo ah in la iibinaya xataa kama helin buu. Marka iska sii joogaya weeyaan macnaha. Marka kan baa Arsenal ku fiicnaan lahaa haddii heli laheedo ya. Marka taasna waa taa. Marka ninka wuxuu taagan yahay anigu inaan socdo ma malaynayo, inaan joogayo waan arkaya. Royal AC Milan baa la xirinaya, waa ninka Tottenham u ciyaara, dambeedka mid ka ciyaara. Sidoo kalena waxyaabaha ugu muhiimsan cayaarahayna waxaa ku jira Cristiano Ronaldo ya waxaa maalin qiimeyntii 100-ka ciyaaryahan ugu fiican dunida ESPN soo saartay 15aad buu ka galay ya. Marka dad badan waxay ku tilmaamay inuu yahay liiskii ugu xumaa ee la arka. Sababta waxay leeyihin ninka qaar ba waxay leeyihin ya waan suuxay markaan ku arkay Ronaldo liiskan kaga jira booska 15aad. Yani weyaan waa underrated weyaan. Ronaldo wuxuu kamid yahay ciyaartoy underrated ka ah oo waxa weeyaan bandhiga ay sameynayaan haddana Haddana weli lasii liidayo weyaan, oo waxay sameynayaan ay aan caadi ahayn, haddana qiimeynta noocaa la gelinayo dad badan baa midaa ka yaab. Waxaa marka waxaa leeyahay ciyaartooyga la liiday seasonkan waxaa kamid ah le Ronaldo oo seasonkan wacdareeyay runtii, oo weli Sacuudina ku shuquleeyey. Waxaa sidoo kale liiday baa le Palhinha, waxaa la liiday baa le runtii John Stones, waxaa la liiday Oblak goolhayaha, Kvaratskhelia, Fede Valverde. Day laguma darin qiimeyn fiican. Valverde qiimeynta wuxuu kasoo galay booska 26aad uu ka galay, Ronaldo 15aad buu ka galay, Donnarumma oo kale 10aad buu ka galay qiimeynta. Giovanni Di Lorenzo kale difaaca 100 buu isna yani mataqaana yimaaday. Marka wax weeyaan Ronaldo marka waxaa leeyahay ragga la liiday buu ku jira runtiio, laakiin aan u qalmin qiimeynta noocayo kale ah. Taa waa taa. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay aniga ma Rashfordkaas iyo cunugaas Rashford ah iyo Casemiro iyo Sancho ma aniga mushaar badanayo, Manchester waan ka tagay wuri, macnaha Mujan baan aadaya haddii aan odayga laga dhigin buu runtii ninka ugu mushaaraadka badan. Red Devil heshiiskiisa kooxda Manchester ya waa gabagabo ninka kan. Marka waa ninka sisaka gool fiican ku tilaabsaday xul iyo kooxba. Saacad ugu dambeey marka waxaa la sheegay inuu rabo ninkan kooxda ka baxo haddaan laga dhigay ninka ugu mushaaraadka badan Man United ama raggaan lala mid dhigayn. Ninkan mushaaraadka uu iska qaato waa iska mushaaraad iska jaabajaabaya, 240,000 buu isbuucii qaataa, laakiin waxaa kooxda ragga ugu mushaarka badan ah ragga kale ah Rashford, Jadon Sancho iyo Casemiro. Ya marka wuxuu rabaa raggaas in laga qayb dhiga asaga ragga ugu mushaarka badan laga qayb dhigo. Kuwaas waxay qaataan hadda Rashford kale 360,000 baa la qaataa. War maagala Rashford galabgalabkii qabowga garoonka iska dhex liicliica ya ee gaardinayo qabowga barafka ah. Ka kale Casemiro 300 isna qaataa, ka kale 350 buu qaataa. Ya Sancho 300 buu qaataa, ka kale 360 buu qaataa Rash, kana wuxuu qaataa 350 ninka la yihahdo Casemiro. Marka ninka wuxuu leeyahay 9 sano jirka waan baxaya haddaan laga dhigay ninka mushaaraadka badan kooxda. Sir Jim Ratcliffe laakiin ma doonay baa leeyahay ninka kooxda qaybta ka yeeshay in ninkan uu iibiyo. Sidoo kale Borussia Dortmund waxay warku sheegayaan inay si toos wada iibsan karin ninka la yihahdo Jadon Sancho haddii deynka lagu siinayo okay way lahayn, laakiin macquul ma aha. Ma ilaabi kartid Solskjaer teamkiisii Man United inay keliya hal gool looga soo ligagada itixaad berigii uu maamulayay Manchester United. Macnaha kooxdiis waa haddana Manchester Foden hadri ka dhalnaa, kii kale hadriga isna ugu shubaa hal mar hal labadooda hadriga ay ka dhalanaya. Macnaha ay tahay mararka qaar aad baa loogu soo baashaala, gool badan baa looga dhaliyaa, laakiin berigii Solskjaer Man United hal gool baa looga dhaliyay ay tahay baa ninka. War maanta oo Khamiis waa maalintii loo fadhiyay in VAR gabi ahaan Premier League laga mamnuuco, laakiin waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin Fulham, Wolves baa kamid ah kooxi yiri maalin cod waxaa la keenay qorshe ahaa haddii VAR-kan aad nacdeen Premier League soo jeeday, yani mataqaana yani inay vote gareeyaan, hadday VAR-kan nacaan waa ladinka daynaya baa la rabnaa. 20 koox Premier League hadday 14 koox tiraahdo VAR-hana laga joojiyo, waa la joojinaya baa la yiri. Marka Fulham aan dhahday Wolves waxay kamid ahayd kooxii yiri war hana laga joojiyo bahalkan, laakiin maanta oo Khamiis marka xilligii la go'aamin lahaa weeyaan. Yaanba xilligan ba lagu dhawaaqin morningka saakay waqtiga Ingiriiska bay ahayd runtii. Ya waxa weeyaan weli waa sidii laakiin maanta lagu dhawaaqaya. Marka waxay warku sheegayaan kooxaha Premier League inay kasoo horjeesan doonaan kooxda Wolves. Waxay rabaan baa leeyahay VAR inuu sii jiro ya oo laakiin waxyaabo sharciyadiis waxa yar laga bedelo lana horumariyo. Marka VAR wuu sii jiraya baa leeyahay. Maanta kooxuhu dhan waxay u socdaan inay VAR u codeeyaan in lasii isticmaalo. Waxay leeyihiin tuugnimo banoonigan iyadoo maanta VAR jiro aa la iska hoos bixinaya, macnaha aad tuugnimo jirtaa. Marka xatooynimo iyo tuugnimo aan celinay waxaana lasoo fiirinaa noran oo gacanta la taagana lahay kuwa laga dhalan lahaa gool mugtahay iyo fiiri kule gool caadi saxan wuxuu kuleeyahay iyo fiiri horta kuleeyahay kuwa gool dhalanaya wuxuu kuleeyahay horta iyo fiiri kuleeyahay macnaha. Marka maanta VAR yaa la go'aaminaya Ingiriiska warka waa ka. Italia waxay la garaaceen Euroga wadanka Portugal 3-0 oo 17 sano jirada Euroga way ku guuleysteen. Iminku Italy waa championska 17 sano jirada Euroga, 19 sano jirada Euroga iyo xulka weyn ee Yurub oo dhan. Italy marka waa maamushay maqaarka ya waa ka war. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.